Celinta ama xoologoynta loo geysanayo dadkeennii ku tabaaloobay waxyeelladu ka soo gaadhay suuqii Waaheen. Hore waxaynu u bixinnay 988 qof oo ka kooban dadkii ugu liitay, dadkii dhibtu gaadhay, oo deeqdooda aynu siinay ee ka bilaabmaysay $500 ilaa $5,000. Dadkaa 988-kaa qof waxaa ka hadhay 673 qof oo iyagana insha Allahu aanu Sabtida u diyaargaroobayno inaanu tii saddexaad uga dhigno, aanu bixinno. Tan aynu maanta u fadhino oo ah runtii tii ugu ballaadhnayd ee Cawad celina oo aynu bixinayno, guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye $6,766,418 weeye.
Halkan waxaa fadhiya dadkii aynu maanta gacanta wax ka siinaynay. Sida la sheegay, intii kalena waxaa loogu diri doonaa moobiladooda. Wuxuun baan kolley odhan lahaa on ku dari lahaa, dadkaa wax la siinaayo kolley wixii ka gubtay iyo wax u dhow midna maaha waxa la siinayaa, laakiin Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Cawid khayr qaba Ilaahay siiyo, intana u barakeeyo.
Ahayn iyo guddiga 18-ka May, labadaa guddina dusha ka sii maamula. Waxaynu ognahay marka abaarahana dhibaatada inaga haysata in ka badan 24,000 oo loodh oo booyadood iyo in ka badan 6,000 oo qoys ayaa maxaanku oo raashin la siiyey baa iyagana gaadhay. Marka labadaba waynu isku wadaynaa, haddaynu tamarteenna iyo tacabkeenna marsannana isku darsannana waynu ka bina dhalinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa runtii inaynu tamarteennana isticmaalno, tacabkeennana inaynu isticmaalno. Dadkana sidii uu wasiirka diinta iyo Awqaafta u sheegay, waa lagu dadaalayaa, waa la diiwaangelinayaa. Guddida Waaheen baa halkaa fadhida, guddidaasi guddiyadoo dhan way is wada dhaarsadeen. Waxaynu doonaynaa qofka tala haya iyo hal qof haddii laga tegey xafiis baa furan inuu isaguna tago, laakiin in suuqa laga sheego intaad ay brobagando ka sameeyaan wax allaaliya wax ku hagaagaya iyo waxay ka taraysaa midna ma jiro. Waxaan kaloo doonayaa inaan idin dareensiiyo.
Hayso ama ganacsata ha noqdeen ama xukuumaddii ha noqdeen, wasiiradii ha noqdeen, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dhibaatadu way dhacdaa, laakiin waxaa sharaf ah in laydinla dareemay, in laydin gurmaday, in inagoo isku duuban shacab iyo xukuumadba diyaar loo yahay in dhibaatadii dhacday wax laga qabto. Kolley roobo maalin lama dhisin, maalinba tabarteennaynu socon doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddidaas heer qaran ama heer ganacsato sida dareenka iyo walaaltinimada leh ee had iyo habeen bay ugu jeedaan inay gaadhsiiyaan walaalahood dhibaatada ku dhacday u gurmadaan. Runtii waxaan iyagana u rajaynayaa, kolley waxaanu soo gallay Hargeysa inagoo waxba haysan, Hargeysana waxaanu nimi iyadoo duusan tahay magaalooyinka oo dhami. Maantana waynu aragnaa qofku isaga adduunka sameeya, dadkana waxaa dheertiin ninku khibraddii baa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in badan oo lacag haysataa inaanay garanaynin say u shaqaysan kari lahaayeen.
Ilaahay haddaa uu keeno masiibo oo lagu mahadnaqi waayo, tu ka daran ayuu keenaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanan aada iyo aada ugu faraxsanay dhammaan dadkii masiibadu haleeshay oo siday u dhan yihiin wada faraxsan oo wada alxamdulilah leh, oo dhammaan qof iimaankiisa nusqaami aanan suuqa iyagaa Waaheen ku arag.
Dhisanno wax qurux badan aan ka dhisanno, waayo maantun baan jaanis haynaa haddaynu wax dhisno oo aynu waxa weeye waxay leedahay Hargeysa waxay leedahay halkaa mar bay leedahay. Haddii maanta wax la dhiso, wax qiimo leh oo aada looga tashaday in la dhiso iyo haddana kaalmadii la siinay dadka in la sii wado, labadaa qodob baa inoo yaallo keliya. Labadaa qodobna waan ka soo bixi karnaa baan qabaa. Kartideediina waan leenahay, garaadkeedii waan leenahay, isku duunideeda waan leenahay. Waxa maanta aan haynay hantiya ee dambe waa markii labaad ee wax la bixiyo. Ilaahay idinkii joogsan mayso oo waa la isdaba wadi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo kolba awooddeennii. Laakiin qof la siinaya maanta wixii ka lumid dee ma jirayso, awooddeedii ma lihin, ma lihin. Marka waxaan idinka farxinayaa ah mustaqbal aada u qurux badan baa soo socda. Iminka weli hantiyihii.
Waa dufcaddii koowaad qaybteedii koowaad, dufcaddii labaad baan u jeedaa, qaybteedii koowaad ayaa la odhan karaa. Sidaa waa in loo fahmaayo, qofkii lacag u soo dhacdaa yuu u qaadanin In lacagtiisii la wada siiyey iyo in kala badh la siiyey toonna yuu u qaadanin, ee lacagtiisii baa wax ka mid ah laga siiyey oo loo soo hormariyey, iyadoo hadba la eegaayo lacagta inoo soo ururaysa. Waayo lacagta iminka innaga inoo soo ururaysa ama inoo soo ururtayba waa inagii hore u shaacinay, oo shalay waa inagii shaacinay arrinkaas, wixiina soo galay, waxaa inaga baxay, waxaa inoo yaalla. Lacagta ina soo gashayna dee waad ogtihiinoo, dee tiraba saddex qaybood baan inagu u qaybinay. Qayb waxaan ugu talagalnay inaynu dadka ku xoolayno, qaybna inaynu wax ku dhisanno, qaybna waa running costkii, wixii kharashaad inaga baxaaya.
Iyo dadaal adag bay geliyeen bishaasona barakaysan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddiga Waaheen. Waxaan aad iyo aad ugu mabsuuday runtii anugu, yacni dadka intaa leegi la qoray ee loo kala qoray nin walba meheradda nuucuu ka shaqaynayo, hadduu meherad ka soo jeedo dhisan, hadduu ka soo jeedo mid dowlad leedahay, hadduu ka soo jeedo mid gaar loo leeyahay, hadduu bacdiyaa lahaa u bannaan joogay. Runtii waxa dadaal weyn bay nimankaas geliyeen. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo runtii ku hawlan, iyaguna lacag ururin ku hawlan oo aan wax weyn ka rajaynay, iyagana runtiina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaa kaloo aynu aada ugu mahadnaqaynaa dowladaha jaarka ah oo iyaguna maaragtay kolkii horreysay bayna soo gaadhay, cagtana inoogu yimiday, wixii ay soo tari karayeenna na soo taray, kuwii noo dambeeyaana way noo dambeeyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadaha dalalka aynu wada shaqaynta leenahay Midowga Yurub.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto.